Hadduu soo noqdana waa lala shaqaynayaa, hadduuna soo noqono isbedel aan u baahanay, isbedel baa u baahanay. Cabdirasaaq baa yimi, Abu Khaliifa, Abu sidan, Somaliland buu 20 sano fadhiy. Magaalada dhan baa Somaliland 20 sano ahayd. Magaalada dhan miyaan ahayn tii calanku sugnaa ee Somaliland ka talinaysay ee kaarayaasheeda ka hor yaalaan diiradda saa ugu haysteen Tukaraq? Dadka ma waalay, ma mental baa horta dadka meeshan ka hadlaa? Ma qofka markaad eedeynaysaad leedahay muxuu qabtay, maxaa ka horeeyey, Firdhiyayaa ka horeeye wax loo dhiibay, isagaa wax loo dhiibay, isaga weydiiya wuxuu qabtay, buugga isaga u fura, wuxuu qabtay sheega, waxa dambe loo baahan yahay la qabtana sheega. Ma yaqaanaan intaa, kaalama doodi karaan. Been baa la sheegaya, qof baa la bedelay, qof baa la kaxaysay. War annagu waxaa ma naqaano. Dadkaan independentiga ahayn ee mentaliga maskaxda hooyadood ka korin baa waxay yaqaanaan in dadka la yidhahdo waa la bedelay. Garaa wuu fadhiyay. Garowa gormay noqotay xabashida? Garawa tii shalay wadada kala baydh laga baxay miyaanay ahayn ee bisinka lalahay dhaawaca loola cararayay ee gaasii shidaalku ka imaanayeen maaha miya? Ma markii dowladna noqday baa la yidhi kantaroolka ha la xidho, dib ha loo tuuro ooda? No, ilaa hadda waa meesha raashinkaaga iyo dawooyinkaaga iyo danahaagu kasoo degaan. Waa laba dowladood oo maamul oo harti leeyahay oo saaxiiba oo halkaa yaal. Waxaa kuu yimi cadowgan Somaliland, waa dad aynu kala baxnay, qofna kuma caayi karno. Walaa Cabdirasaaq baynaan ku 1998 maxaa la lahaa, 2016kii baa la lahaa. Firdhiiba wuxuu joogay Yogoori, sawiradiisaa la keena. Dhakhtarka markii Yogoori laga sameynayey, markii wax walba laga sameynayey. Walaal, waxaas inaan isku caayin, xataa hadduuna soo marin kuma caayano. Maxaa hore? Bal waxaad ii sheegtaa hadeerto wax ka horeeyuu qofkani qabtay. Dee see wuxuu qabtaa cid uga horeysa? Isagaa madaxweyne u horeeyey, madaxweyne ka hore inaan lahayno wax qabtaa maba aynu lahayn. Waxqabadkana isagu inoo ahaa, dowladnimadana isaga inuu dhiibanay. Haddii meel laga yimina, Firdhiyaa Garoowe ka yimi subaxii loo dhiibayay madaxtinimada, xabaduuna joogin, dagaalkuuna joogin. Been haysi sheegina, xaqiiqada orda raadiya. Garowana meel laysku caaya ma ahayne, waa meeshaynu dhaawaceen iyo meydkeeni mid walba geysanayna, gurmadka iyo ragga iyo shidaalkaba inooga imaanay. Tukaraq markii laga soo kicinaya saldhigga weyn, miyaanay niman Majeerteen ahay nimankii diiradda ku haya ceyrsanaya Isaaq? War waxaas af Soomaali xumaha lala kala tago. Cadow waa halkaa cadow.
Ku soco.
Maya, waa dad mental issue haysta. Waxay doonayaan inay adiga bad things kugu sheekeeyaan. Walaalayaal, Facebook iyo adduunka markaynu daawanayna, maxaynu daawanayna? Nin Isaaqoo khudbadanaya, nin kaara ku cayrsanaya ma daawanayna? Iyo wadada kala baydhoo laleeyahay way xidhmaysaa, waa la xidhaya, jidkaa la galay, waa la isku laynaya. Xageynu mari jirnay? Malaamiga Tukaraq baynu mari jirnay. Maxaa looga dhigayaa Garowe? Eeg, siyaasaddu waa kala jaad, oo waxaa odhan kartaa maamulkana aynu noo ogolayn dowladnimadeena, waa sax, waa lagaa qaadanaya. Kula ficiltan walaalkaa nina point ma dha. Walaalka waxaa lagu dhuux talo dhuux tagoogo ugu dhaasho, waalidkaana isu aradi weeye, sax. Walaalkaa waa cadowgaaga, iska ilaali.
Waxay sidano Sara, waxay sidano.
Waxaa la isku caaya.
Bedel Qorshaha, bedel, bedel.
Darbaa wuxuu kasoo shaqeeyay Somaliland. Qof calanka Somaliland aan soo huwanoo ku hooyadeenna caanaha iibisa waa magaalada Buuhoodle. Waxa ka badhaxala magaalada Buuhoodle iskuulla lagagama dhigin. Hooyo caana ku gadaana ilmaheeda iskuul Somalilandna $10 kuma bixin. Laascaanood ilaa Xudun hooyada caanaha gadaa iskuulka Somaliland ba $10-ka ilmaheeda kaga bixin jirtay. Iska daa ka u shaqeeya askariga ah. Yanaan isku caayin, taa waa lasoo wada maray. Waxaa inoo timi hadda maxaa la qaban oo inaynu hadda isku nidhaahno waynu aragnay waxqabadkiisii, maxaynu u baahanay qofka la tartamaya inuu inoo qabto? Muhiimad waa intaa keliya inaynu ka doodno, maaha inaynu dad isu cayno. Sas baaba la qaaday, ha igu soo bixina anagoon hadlayn oo muujka sharafda Daarood weli xitaa salaamu calaykum namay odhan. Wiil iyo anigaa isa salaanay, wiilkaas halkaas soo koray, muudkaa igaga soo bixina, muudkaa igaga teedad inay qabaan baad mooda xitaa. Walaal, muudkaagama soo baxayno. Waxaa rabtaa taageeri kartaa, wanaag baynu isku baranay, dad walaalaa baynu nahay. Firdhiyaan taageeraynaa, Cabdisaaq baan taageeraynaa, kii maanta yimaadaan la shaqaynaynaa. Firdhiya maana aqoon shalay markuu noo yimid. Maanta hadduu naga tagana waa rabbilcaalamiin, hadduu noo soo noqdana waa alxamdulilah, hadduu Cabdirasaaq noo yimaadana waa alxamdu, mid kaloon la garanaya hadduu noo yimaadana waa la shaqaynaynaa. SSC is SSC, muhiimaddu waa taas. Laakiin Sahraay, gabadh fiican baad ahayd, waa lagu bedelay qadiyadaad haysat. Sahra hayuuman abuuran maaha, qof choice la maaha. Dukaanka khudaarta markaad tagtid baa xabadda mooskaad gadanaysid, tabisilay taceedhinkaa kala choice garaysanaysaa. She's animal? No choice bay leedahay. Madaxweynahay rabtay taageeri kartaa.
Waa lagu bedelay. Waxa anu waan dhegeystaa qolalka waxaa lagaga sheekeeyo. Waan arkay naaga iska dhigay Ingiriiska, iska dhigay sbiga oo wax bartay oo maya dadka dad baa dilo oo dad baa caayo oo dad baa bahdilo. Cid la dilo, cid la bahdilaa toona ma jirto. Annagaa ku dhalanay, ku kornay, intaa ku leekaanay, naqaano, weligay ka dhex bixin. Dadkan shalay kaga soo booday khaatumanimada daaqadaha ma nihin anagu de walaal. Waxaan u baahannahay baanu anagu taaganay isbeddel taas oo waxaan u baahanay siyaasad hore socota, siyaasad qalina, siyaasad taybalka lagu hortamo taasi ool ku socda. Imaade raallina iga ahaada. Wallahi waxaan ka hadalkaa ku
In yar baan halkaa ka qaadanaya.
Ku socdaa yar makaa hormara.
Wallaahi saddex daqiiqaan haystaa ee aan saddexdaa daqiiqo 2 daqiiqo baan nagu odhanaya.
Maya, waxaan waxaan ka nacay waa la isbedelaya, waa la isbedelaya. Gabadhan baa qolkeeda inta lebo gabadhaas waa annaga bes oo u nimaad nolol fadhiisan. Waxaa laleeyahay waad bedeshay. Anagu waan garanayna hadalka meeshaad u wadid, doqmo ma nihin.
In adeer dhib ma lehe, iska daa ka hadhay quruxay. Dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Taaji waa busy in yar ma siina habaruun, in yar Taaji ma siina shaqo ku geliya.
2 daqiiqoon baan idin qaadanaya, wax ka badan qaadan mayso.
Sawirka qurux badanaa.
Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay dhammaantiinba. Ruunay 100% iga raalli walaal, ii dulqaado.
Dhib male walaale.
Intaa kadib horta meeshan inagu meesha qabqab iyo dagaal inagu ma jirno. Waxaynu raadinaynaa isbeddel wanaagsan inaynu horu soconno. Anigu ra'yi ahaantayda Firdhiye iyo Khaliif labaduba waa laba ninoo waxa weeyaan dadkeenniya. Nina waa madaxweynehena haddan, kalena waa musharax. Murashaxana waxa weeye sidiisaba waxaa loogu bedelaa, Soomaalida wax ku mahmaadaa, faraska waxa usha loogu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Macnaha tartanku sidiisa wuxuu keenaa faa'iido. Faa'iidadu waxay noqotaa in macnaha waxan wax ka sii wanaagsan in la qabto. Firdhiye wax badan oo wanaagsan buu qabtay. Meel badan oo adag buu inala soo maray. Waa run weeyaan, waanuu qiraynaa qofka waxa weeyaan qofka aan qirin qofka libtiisa macnaha weligii macnaha yani raganimo meel kama gaadho iyo dadnimo toonna. Qofka waa in libtiisa la siiyo. Meel fiican bayna soo gaadhsiiyey, wax badan bay noola soo qabtay, si daacadu inoogu hogaaminay, si wada jira, si isku mida, shacabkiisu isku mid u yihiin, midna uusan eex iyo dhinac iyo toonna uusan jirin, si wanaagsan oo daacadnimo oo hogaanimo leh buu inoogu soo shaqeeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Tan kale maanta waxa weeyaan tusaale ahaan baan idin soo qaadayaa waddanka la dhaho Jabuuti. Shalay waxaan daawanayay markii u dabaaldegayeen 26-kii, waxay inaga dambeeyeen baad moodaa waqti qarniya inaga dambeeyeen. Sababtuna waxaan aaminsanahay waa tartan la'aanta weeyaan, hal hal qof iskaga fadhiyo. Waxa weeyaan kani maanta haddii tartankan lagu tartamo wuxuu haysanayaa waa sanadayroo kooban, waa maalmo. Ka ku xigaa wuxuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo. Runta marka laga hadlona ina Khaliif laftarkiisu ninkii iska hadlaya ha iska hadlo, ama ninkan wax ogaalayn uusan macnaha dee isaga u taallaa. Ina Khaliif wuxuu ahaa halbowlaha SSC, maalinkii loo baahnaa buuna kusoo baxay. Nin kastaaba ha iska hadlo. Waxa weeyaan ninka waxa weeyaan isaa maamulka SNM dhabarka ka jebiyey buuna ahaa. Ninkaan waru haynin ama ninka indhaha macnaha iska xidhanaya, indhaha iska xidhaya, isaga u taalla. Meel uusan la gelin ma jirto. Hadduusan ina Khaliif uusan maalinkaa inooga soo bixi lahayn halkaasna, waxaan ogahay xaalado badan oo inoo fududaaday baa inoogu adkaan lahaa, waqti ka badan inoogu qaadan lahaa si sida ka fudud. Meel kasta waraaq buu ka dirayay intuu joogay. Garaadadu intay la wada shireen bay dheheen noo joog ilaa iyo amar dambe, anagu aanu ka odhanayna iscasil. Waa wax qoran bay ahayd. Garaad Jaac Garaad Cali afkiisu ka yidhi dadka qaar baa jooga anagu aanu kursiga ku ilaashanayno danahayaga intaanu ka gaadhayno oo annaga noo jooga oo anagu ku raalli kaga nahay. Maalinkaanu idhaahno ka degna ka degaya oo anuun meesha kula joogno. Waa taariikh qoran, waa history, waxa weeyaan waa kilib duuban weeyaan. Dadku ka hadlayana ka mid buu ahaa ina Khaliif, halbowluna inoo ahaa. Waxa weeyaan waxba yaan laysku odhan inanka yare maaragay leh maxaan sheegaa wuu isku ilaalinaya. War ninkan waxa weeyaan hadday noqoto magaaladana, dadka magaalada waxa weeyaan aasaaskeeda iyo horumarkeeda iyo number one-keeda ahaabuu ahaa. Ciduu baqayo iyo ciduu maxaan sheegay ka gabanaya toonna ma jirto. Waxa weeyaan markuu joogay ilaa iyo 25-kii maalinka xabaddu dhacaysa waatuu taagnaa guumaysi. Yuuga baqay, yuuga bahalkeenayay. Hadal jilicsan looma baahno qofkana inaad karaamadiisa meel kaga dhacdaa waa wax liidnimaa. Hadalkaasoo kalena waa hadal aan wanaagsanin inaad meel shir ka dhex tidhaahdaa. Mubaaragow, dadnimo ahaan kuma wanaagsan sidaan kuu leeyahay. Waxa weeyaan qofka waxa weeyaan maqaamkiisa inaad meeshay tahay horta aad gaadhsiisid baa wanaagsan. Ilaa maalinkii xabaddaas dhacday, ilaa maalinkiisa casilay, inuu dan iyo faamilkiisa meel aado mooyaane Laascanood buu taagnaa. 25-kii baa ugu dhacday, waa tuu gumays taagnaa ka khudbadaynayay, waa tuu lahaa dadkaygu hadday tashadeen maxaa laga daba socdaa, waa ninkii lahaa weeyaan. Macnaha marka waxa weeyaan inaynu hadal jilicsan meel ka nidhaahno ma fiicna. Ina ninka la dhaho Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaheena hadda ee ruuxiga ahina, Wuu mahadsan yahay, ina Khaliifna wuu mahadsan yahay. Labaduba waa waxa weeyaan waa midig iyo bidix, waxa weeyaan waa halbowlayaal, waa maskaxdii. Waxa weeyaan waanu kii soo baxana, anigu shakhsi baan ahay oo maanta shakhsi baan ahay oo kii soo baxaba waxaan aaminsanahay inuu hore usii wadayo. Midna maanta aniga xanuun iguma hayo, waayo labadaba intay adkayd baan garanaya meeshay nala mareen. Qofka maalinkay adag tahay baa la ogaadaa meesha uu mariyo wax. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Qofku dadkuna wax way kala taageeri karayaan oo nin jeclaysigu qofku wuu yeelan karaya, waa wax iska normala. Siyaasadduna sideedaba laba qof oo walaalaa baa laba xisbi kala taageera, waa wax iska caadiya. Laakiin qofka markiisa in laga qariyaa waa dulinimo weeyaan. Markaasina waxa weeyaan waa marka anigu aan uga socdo weeyaan. Qofka markiisa waa la sheega, haddaad doonto diidba. Anigu maanta ma kala jecli labadooda, kii soo baxa waa ikii kale, wallahi billaah, ma fahamsa? Laakiin markiisa inaan qiro oo aan sheega waa dadnimadeeday ka mid tahay. Marka intaasaan kaga baxayaa. Ruunay, soo gal walaal, aad baad u mahadsantihiin, waan idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Tali, ismacna hadashay, maasha Allah. Thank you walaalo. Ha habara qaado. Oh sorry. Ruun qaado.
Waa idin Salaamay horta dhammaantiin, maasha Allah. Horta sidii Cabdirasaaq Khaliif u yimid Laascaanood u yimid, musharax baan ahay reer Khaatumo, qayla badan baa dhinac kasta ka yeedhaysa. Marka inagu horta waxaa la rabaa inaynan shiqsi aynan taageerin, aynu taageerno mabda iyo system baa dadku ku horumaraa. Shiqsi ha waad dhihi kartaa kaasaan anigu la socdaa, kaasaan jecelay in xilka loo dhiibo, laakiin maanta inaynu caqligeenu ina siiyo inaynu inaga dhexdeenu ku muranno oo ku kala tagno oo isku khilaafno laba ninoo Dhulbahanta ah oo mid kastaa wax soo qabtay, aynu nidhaahno kanaa fiican iyo kani wax ma qaban iyo kanaa wax qabtay, horta wax fiican ma ah reer Khaatumo. Waxaas waa fahan la-aan siyaasadeed bay ina ku tahay, damage bay ina ku tahay, dadnimo xumay ina ku tahay, ceeb bay ina ku tahay. Waxaa laynoo arkayaa dad reer baadiyayaal oo wixii la sheegayay ay dhab noqonayso. Dadkani dad ismaamuli kara ma ahadi la sheegayay, waa ceeb waxaas. Dadkeenna sharaf bay ina ka mudan yihiin siyaasiyiinteedu mid kasta. Anigu xitaa kuwa aan waxba noo qaban baan idhaahaa sharaf bay mudan yihiin, waayo waxaan ogahay haddaan canjarafeeyo oo caayo anay berri dib iigu soo noqonaysaa. Waa wax aniga iga go-an. Yaynan indha ku garaadna noqon, indha ku garaadle ma fiicna. Wax adiga berri kuugu soo noqolaya waa la iska ilaaliya absolutely. Qofkaagu xitaa hadduu xun yahay, wallaahi kuwa xun ee magaca ila wadaaga ee Hargeysa xitaa aan ka soo dhaqaaqin, anigayga inaanan ogolay in kelmad la yidhaaho, waayo waa wax aniga iga go-an. Waxaan idhaha wadankoodii bay joogaan, waa ahliyeeya baan idhaahaa, ma garateen? Marka ilmaada reer, waxaasi wax fiican ma aha. Inagu mabda iyo system baynu nahay. Khaatumo la yidhaaha, ilmaada reer, labada ninaad kala jecelaysalaysaan ee ku murmaysaan, labaduba waxbay qabteen, waa laba ninoo Dhulbahanta. Anigu waxaabaan jeclaan lahaa.